Nolosha wanaagsan waxay ku timaadaa adigoo sameeyey saddex arrin oo keliya. Nolosha wanaagsan waxay ku timaadaa saddex shay oo keliya. Kow, qalbiga uu kuu dego. Labo, arsaaqda kugu filnaata. Saddex, bini aadamku ay ku jeclaadaan. Watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuun. Watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuuna lacalakum tuflixuun. Nolosha wanaagsan marka waxay ku timaadaa qalbiga uu ku degnaado. Dikriga Allah jala wacala wuxuu u dejiyaa oo uu qaboojiyaa quluubta. Alaa bidikri illahi tadma'inu lquluub. Qofkaa toobad keena, dembi ka toobad keena, waxay lamid tahay asigoo wax dembi aan lahayn. Wixii Alla subxaana watacaala siiyey oo qofkaa aan ku qanacsanayn, waxa weeyaan weligiisa sidaas buu ahaanaya. Dadka uu ku jeclaado, dadka inay ku jeclaadaan, oo dadka maxay kugu jeclaanayaan? Waxaa iska daynaysaa oo keli ah qofka kale jeebkiisa wax ku jiro inaa maalin kasta wax weydiisatid. Walaa tamudana caynayka ilaa maa matacnaa bihi aswaaja minhum zahrata alxayaati addunya linaftinahum fiih warisqu rabbika khayru wa abqa. Wuxuu leeyahy Nabigu sala allahu calayhi wasalam: qad aflax man aslam. Waxaa liibaanay qofka islaamay oo islaamnimada dhab ay ka tahay. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulih wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Amaa bacd, walaalayaal, kusoo dhawaada janalkeena Nolol TV aad kala socoteen qisooyinka iyo talooyinka kala duwan. Maanta biidnillahi alkariim waxaan qaadan doonaa nolosha wanaagsan waxay ku timaadaa adigoo sameeyey saddex arrin oo keliya. Nolosha wanaagsan waxay ku timaadaa saddex shay oo keliya. Kow, qalbiga uu kuu dego. Labo, arsaaqda kugu filnaata. Saddex, bini aadamku ay ku jeclaadaan. Saddexdan qodob baan kala qaadan doonaa biidni illahi alkariim. Arrinka koowaad wuxuu ku imaanayaa in oo maxaa ku yihahdaa qalbiga uu ku dego. Waxaa keenaya qofka in Allah jala wacalaa mar walba uu ku xirnaado uuna u toobad keeno. Oo Alla wuxuu leeyahay jala wacalaa, qaala Allahu caza wajal: alaa bidikri illahi tadma'inu lquluub. Dikriga Allah jala wacalaa wuxuu u dejiyaa oo uu qaboojiyaa quluubta. Waxaana ka horeysay oo Alla u leeyahay jala wacalaa kuwii Ilaahay subxaana watacaala rumeeyey. Qofki marka Allah jala wacalaa uu rumeeyo oo Alla subxaana watacaala mar kastana u toobad keenayo, Allah wuu jecel yahay. Qofkaas weeyaan waa qofka liibaanay. Alla uu leeyahay jala wacalaa: watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuun. Watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuuna lacalakum tuflixuun. War Alla subxaana watacaala u toobad keena dhammaantiina dadka mu'miniinta oo Alla jecel. Sidaa la ajligeed bu Alla wuxuu yihi jala wacalaa: lacalakum, waxaad mudan tihiin, tuflixuuna, inaad liibaantaan. Marka sidaa la ajligeed qofka marka qalbiga u degayo oo Alla subxaana watacaala uu ku xiran yahay, wuxuu dareemayaa naxariis iyo raaxo, idmi'naan iyo degnaasho. Nabigeena wuxuu leeyahay sala allahu calayhi wasalam: alislaamu yahdimu maa kana qablah waltawbatu tahdimu maa kana qablaha. Islaamka wuxuu u burburinayaa wixii hore dhan qofka bini aadamka usoo sameeyey, yacni intuu muslim usan ahayn, qofka gaalka laga hadlaya, intuu soo islaamin wax kasta uu sameeyey. Qofku markuu islaamo oo Alla subxaana watacaala u toobad keeno, wax waliba laga dhaafaa. Waxaa lamid ah toobadda qofka dunuub, yani mu'min markuu ahaa oo muslim uu yahay, haddana dunuub hadday ka dhacaan, haddana Allah jala wacala u toobad keeno, wixii hore dhan Allah subxaana watacaala wuu cafinaya. Waana xadiidka Cabdillaahi ibni Camar ibni Caas, waxaana soo saaray, akhrajahu alimaamu Axmed wagayru. Xadiiska labaadna waxa weeyaan, walaalayaal, ku sugnaatay yani qofka inuu qalbiga yani u dego keenayo oo toobadda Alla subxaana watacaala inuu ku xirnaado ay tahay.
Wuxuu leeyahy Nabiga sala Allahu calayhi wasalam: "Attaa'ibu min addanbi kaman laa danba lah." Qofka toobad keena, dembi ka toobad keena, waxay lamid tahay asigoo wax dembi aan lahayn. Waana xadiiska Cabdillaahi ibni Mascuud, waxaana soo saaray, akhrajahu Ibnu Maaja. Arrinkaas wuxuu ahaa qodobka ugu horeeyey, qofka in Alla subxaana wa tacaala qalbiga u dejiyo. Nolosha wanaagsan marka waxay ku timaadaa qalbiga uu ku degnaado. Arrinka labaadna waxa weeyaan, walaalayaal, arsaaqda inay kugu filnaato. Wixii Ilaahay subxaana wa tacaala ku siiyey inaad ku qanacdid ayna kugu filnaato. Alla wuxuu leeyahay jala wacala: "Walaa tamudanna caynaaka ilaa maa matacnaa bihi aswaaja minhum zahrata alxayaati addunya linaftinahum fiih, warisqu rabbika khayru wa abqa." Warisqu rabbik, Rabbigaa risqiisa, yacni intuu ku arsaaqayo ayaa u kheyr badan, taas ayaana baaqi ah. Sidaa la ajligeed marka qofka yani dhaldhalaalka dunida yani inuu isku dhiibin oo dhaldhalaalka dunida u raacin oo iska ilaaliyo arsaaqa Alla subxaana wa tacaala siiyey inuu ku kaaftoonaado. Wuxuu leeyahy Nabiga calayhi salaatu wasalaam: "Qad aflaxa man aslam warusiqa kafaafan waqannacahu Allahu bima aataah." Wuxuu leeyahy Nabigu sala Allahu calayhi wasalam: "Qad aflax man aslam", waxaa liibaanay qofka islaamay oo islaamnimada dhab ay ka tahay, warusiqa kafaafan, arsaaqdiisana kadibna la arsaaqay, arsaaqdana arsaaqadana ay tahay mid asiga yacni kafaaf ku ah oo bini aadan dhan aan u baahnayn, oo asiga ay ku eg tahay, oo asiga yacni baahidiisa ay daboolsan tahay, qofkaas weeyaan. Wuxuuna Nabiga calayhi salaatu salaam uu sii raacay: "Waqannacahu Allahu bima aataah." Ilaahi subxaana wa tacaala inuu ku qanciyo qofkiisa, yani qofkaas qalbigiisa inuu galo qanaaco wixii Alla subxaana wa tacaala u dooray oo Alla subxaana wa tacaala ku arsaaqay oo Alla subxaana wa tacaala siiyey, qofkaas inuu ku qanco. Haddii marka qofka intaa xoolo uu leeyahay qanaaco aanan jirin oo wixii Ilaahi subxaana wa tacaala aan ku yacni wixii Alla subxaana wa tacaala siiyey oo qofka aan ku qanacsanayn, waxa weeyaan weligiisa sidaas buu ahaanaya. Waana arrinka labaad oo qofka ku imaada nolosha wanaagsan, in Allah subxaana wa tacaala nolosha uu wanaajiyo oo hagaajiyo. Arrinka saddexaad waxa weeyaan dadka uu ku jeclaado, dadka inay ku jeclaadaan. Oo dadka maxay kugu jeclaanayaan? Waxaa iska daynaysaa oo keli ah qofka kale jeebkiisa wax ku jiro inaa maalin kasta wax weydiisatid, inaa maalin kasta wax isii aad tidhaahdid. Wuxuu le Nebigu sala Allahu calayh wasalam, xadiis sanadkiisa lagu jiro laakiin micnihiisu saxiix uu yahay, waxaana Nebiga calayhi sala slam qof uu weydiiyey, wuxuu yidhi: "Waxaa ii sheegtaa, Nebi Allow, waxaa dadka igu jeclaanayaan oo Alla subxaana wa tacaala igu jeclaanayo." Markaasuu Nebiga sala Allahu alayh wasalam uu ku yidhi: "Izhad fi dunya yuxibuka Allah, wazhad fi ma cinda annaas yuxibuka annaas." Dadka yacni kow adduunyada ka zaahid oo adduunyaha isku dhiibin, Alla subxaana wa tacaala markaa uu ku jeclaanayo. Arrinka labaadna waxa weeyaan bini aadanka waxyaalaha iyaga ay haystaan aadan yacni waxba weydiisan, oo qofka bini aadanka maalin kasta su-aasha weydiinayo waxa weeyaan aad bay u dhibsanayaan oo aad bay u nacayaan. Sidaa la ajligeed yacni gabaybu wuxuu ahaa ee qofka in Ilaahi subxaana wa tacaala markuu wax weydiisto Allah jala wacala uu ku farxaya, laakiin bini aadanka markaa wax weydiisatana waa kuwa kaa dhuumanaya oo lambarada aan kaa qabanaynin. Sidaa la ajligeed saddexdaa arrin haddaad samaysid, waxaa kuu degaya qalbiga, waxaa ku waasacnaanaya arsaaqda, waxaa ku jeclaanaya oo kusoo dhaweynaya dadkoo dhan bini aadamka. Waxa weeyaan waa nolosha wanaagsan oo qofka dunida uu ku leeyahay. Sidaa la ajligeed, walaalayaal, arrinkaasi arrin sahlan maaha. Qofka markaa inuu isku dayo marka koowaad Alla subxaana wa tacaala u toobad keeno, arsaaqda Ilaahay subxaana wa tacaala siiyey inuu yacni maxaa ku yidhaahdaa ku qanacsanaado, Allah subxaana wa tacaala yacni inuu ka mid noqdo dadka uu jecel yahay, bini aadankana dadka ay jecel yihiin. Bini aadanka waxba ha weydiisan, waana dhab inay ku jeclaanayeen ayaga, yacni markas ay kaa soo dhaweynayeen. Wabillahi towfiiq, wasala Allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam.